Wafdigani waxaa horkacayay maayirka degmada Ceerigaabo, waxaana uu helinayay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi, dhalinyarada naadiga akhriska ee gobolka, xubno ka mid ah haweenweynaha ururka Now ee gobolka Sanaag iyo weliba madax dhaqameed. Waxaanay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Kulankaasina waxaa la iskula gorfeeyey arrimo ku aadan dhaqanka Soomaalida, iyagoona mas-uuliyiinta gobolka Sanaag sharaxaad ka bixiyey taariikhda faca weyn ee gobolkaasi, aataarta ku duugan iyo weliba sida gobolada kale uu ugaga duwan yahay dhinacyada dhaqanka. Kulankuna waxa uu dhacay sida tan.
Sidaan markii hore lahaa, ilaa 10-kaas sano book fairku socdayba, Ceerigaabo waxay noo ahayd fogaanshahu keliya ma Sanaagoo dhami, waxay ahayd meel higsi fara badan inagaga jiro, waayo dee qolooyinka iyaga reer galbeedka ah ee halkan jooga waxaanu ilownaa in dalku uu xaggaa yahay. Ceebta waxaanu haysanaa dalku inuu ka sokeeya, laakiin dalku waa xagga, dadkiina waa xagga. Marka buugguna inuu halkaa gaadhaa waxay noo ahayd inay guusha ugu weyna dhici karaysa bay noo ahayd. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilaa iyo maalintii book fairku bilaabmay maanu maqnaanin. Sanad keliyanu ka boodnay inaanu Ceerigaabo aan la iman, marka laga reebo labada sano ugu dambeeya. Halkan in yar haddaan idiin sheego, dee badankiina mid waa uga warhaysaan iyo waxa ka socda, iminkana waynu eegi doonaa, laakiin waxa ugu weyne halkani waxay ahayd sidii loo heli lahaa bal book fairkuu wareegayo, bugaag baa meelaha la wadayo, dhalinyarada way isu imanayseen, inay magaalo kastaaba yeelato meel la isugu yimaado oo la fadhiisto, oo haddii badankeed lahay dhalinyarada isugu timaado, aqoonta fadhiisato, oo dhaqankii lagu ururiyo, oo wixiina lumaya ee baaba'san meel la dhigo oo loogu soo hagaago. Riyadu markaa waxay ahayd inaynu meel kasta ka samaysanay. Ilaa maalintii aan nimi ee ugu horreysay aniga iyo maxaan ku idhahdaa Hadraawi iyo tiim fara badan aan nahay, dee Ceerigaabo waxayd meeshii ugu horreysay ku ballan qaaday, tiri annana waa dhisanaynaa meeshaydii oo haysa, hadday noqoto meeshii dhalinyarada isugu imanaysay, hadday noqoto meeshii buugga la dhigaayay, hadday noqonayso dee meeshii dhaqanka lagu urinayay. Waxay ahayd riyadaas weyn. Marka waqti dheer hay nagu qaadatay, laakiin inaynu maanta halkan isugu nimaadnaa waxay ka turjumaysaa dee baahida weyn aynu wada qabne ee aynu diyaar kala wada nahay in dee dal gobolka oo dhan madaxdiisii wada joogta halkanna, oo madaxdu maaha oo keliya dee maayirka iyo intii ummadda loo doortay, laakiin ama xildhibaan ha noqoto ama shacabka ha noqoto ama xildhibaanadeedii xitaa laga soo doortay ha noqoto, inay jaanis isugu soo beegmaan oo halkan yimaadaan. Waxa weeyaan waa runtii waa farxadaada weyn, waana mid ka turjumaysa xaqiiqda dhabta aynu rabno. Marka Ilaah waxaan ka baryayaa markaynu galabta halkan ku kala tagno inaynu ballan ku kala tagno, ballankaasina maalin dhow intaynu isugu nimaadno magaaladiina inay idinku intina martigelisaan, inagoo beertiina quruxda badneed hoos fadhina aynu wax kaloo ka weyn isula nimaadno, aynu sheekada halkan. Inta anigu waan doonaya inaan dhahdaa waa intaa. Anigu inta aan hore isu arag, Jaamac Muse Jaamac baan ahay, ninka halkan marka madaxda kaa baan ahay. Book fairkii iyo intaasi soo socotayna qofka shaqada ku jira baan ahay. Laakiin ama halkan ha noqoto, ama inta yara Burco laga sameeyey ha noqoto, ama inta Berbera laga sameeyey ha noqoto, ama intaynu filayn inay maalin dhow aynu Ceerigaabo ka samayna ha noqoto, xarumaha noocan oo kale waxa weeyaan riyada. Dee iminka waxaa ugu dambeeyo dagaal kula jiraa in Hurre la geliyo shaqo xaddaafa, sidii meel kasta aynu ciyaartaynu usoo ceshan lahaa wax inaga luma. Halkaa waxaa yaalla 15,000 oo buug. 15-ka kun oo buug waxay ku yimaadeen maaha buugaag la iska soo qaado dibadda Kenya, waxay ku yimaadeen waa buugaaga dhallinyaradeennu u baahan tahay, waa buugaag dhaqankooda ka sheekeynaya, waa buugaag taariikhdooda ka sheekeynaya, waa buugaag cilmiya, waa buugaag haddii badan wax ku baadhayeen inay markaa wax ay dhallinyaradeena meel ay higsato ay tirahdo halkaan wax ka soo saaraynaa in laga sameeyo. Waan dhaqankii waxay nagaga dhigtay dhaqankii meel keliya. Dhaqanku waa aqoonta ay jaamacadaha ka baranayaan. Dhaqanku waa halkan aynu geli doonno imika oo wax alaale wixii hidiyo dhaqan lahayn ay yaallaan. Dhaqanku waa kutubadeennii 1800 la qoray ee farta lagu qoray ay halkan yaallaan. Dhaqanku waa ka dhaqanku waa taariikhda, dhaqanku waa hiddaha, dhaqanku waa wixii lumayoo la qabto. Dee Sanaag waa xuduntii dhaqan haddii la yidhahdo, marka halkaasay noqonaysa. Haddaynu dhaqanka ka ballaadhino gabayga, haddaynu dhaqanka ka ballaadhino ciyaarta, haddaynu dhaqanka ka ballaadhino aqoonta gaadhsiino, haddaynu dhaqanka gaadhsiino taariikhdeena, Sanaag waa taa. Waa marka inaynu halkaa ka soo aasaasnaba ayay reedo ahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Sanaag way socotaan halka timaado marka oo isu dhammaystiran. Dee waa mar labaad baan ku celinayaa, waa wixii ugu qaalisanaa ee nagu dhacay inteen. Waxaanaan Ilaahay ka baryaa inaynu wax weyn aynu la noqono. Siciid Jaamac sibaad moodaa xaruntan inay iska sanaagaysantahay markeeda horeba, oo dee madaxdeedu waa madaxda
Madaxa sanaagaysa.
Waa madax sanaagaysay.
Marka waxaan doonaya inay waarwaar yidhaahdaan. Anagu dee marka hore waxaa sababta idin kala garan mayno, guuleysta, waayo dee qaarkii waa garanaynaayo, aqoon waa isu leenahay, laakiin dad fara badan dee aynu maanta isku horeynaa way jirta. Marka waxaan baan doonaya in hadalka idiin fure. Waxaan jeclaan lahaa macaa Idriis ama qof kale inuu qof inoo sheego intaynu nahay, aynu isu sheegno isbarnaynteena garanayno.
Kelmaddaas soo dhoweynta ah ee Jaamac Muse Jaamac. Jaamac waa agaasimaha iyo aasaasaha xarunta buu ahaa, guddoomiyaha xarunta weeyaan Jaamac Muse Jaamac. Anigu waxaan ahay naadi akhriska iyo qoraalka iyo dhaqanka oo gobolka Sanaag ka jira. Sababta isku hay soo xidhayna waxa weeyaan akhriska iyo qoraalka iyo dhaqanka waa dadkii dalka keenay ee in buug Soomaaliya la akhristo iyo in mataqaanaa dhaqan laga sheekeeyo waxa weeyaan waa hay-addii keentay, ninkii aasaasay weeyaan. Halkan waxaanu ku joognaa mudane maayarkii gobolka ee degmada, isuduwayaashii gobolka, xildhibaanadii golaha degaanka, ururweynihii haweenka ee now iyo ururkii haweenka ee kale. Waxaa nala socdaa dhalinyartii baa nala socda oo qaar si kadiisa isu soo helay iyo kuwo kaleba. Waxaa nala socda oo isaguna xaggii dhaqanka noogu weyn Boqor Maxamed Nuux Laangare oo dhinacaaga jooga. Waxaa nala socda dowladda hoose iyaguna qaybo ka tirsan oo wakaaladda biyaha, waa maareeyii wakaaladda biyaha. Qurba joog iyo qolqoljoogba waanu isu dhannahay reer Sanaag. Xaruntan dhaqanka ee Hargeysa inaynu soo eegno marka koowaad oo la soo ogaado waxa meeshan yaalla way ahayd, laakiin malaha waynu fadhiisannay. Hase yeeshee kolley waanu markaynu dhammaysanno qayb ka mida waynu kici doonnaa oo qolqolka shaxanka iyo rugta kutubta iyo howlahan tiyaatarada iyo meelahaas oo dhan waan soo eegaynaa. Hase yeeshee waxyaabaha ugu weyn.
Horta bilxaqiiqa sharaf weyn ayay xarunta u tahay, sida uu sheegay agaasimuhu, in maanta Sanaag oo madaxdeedii Oday Ismaaciil hogaaminayo, golihii degaanka, muxuu ahaaye, ururadii bulshada, rag iyo haweenba ay joogaan xarunta. Waa chance aada u qaaliya runta. Sida Cabdilus sheegana, inay reer Sanaag le maanta madaxdoodii, khaasatan caasimadda Ceerigaabo, dadkii hogaaminayay ee madaxda ka waa kuwa weyn maanta jooga, inay fikrad ka qaataan balse ay xaruntu u shaqaysona waa muhiim weeye bayna tahay. Ceerigaabo waxaad mooddaa inay kusoo biirayso bahaweyntii Somaliland. Go'doon bay ahayd, laba siyoodba go'doon bay ahaydoo dee gobolka waxa weeye barigii fogaa weeye. Weliba Ceerigaabo magaalada caasimadda waxaa ka shisheeya intaa in leeg baa ka shisheeysa oo dhula intaasoo degan baa ka shisheeysa maanta. Somaliland waxay ka giyoonaysa maaha aday dhab ahaantii rabto inay yani Somaliland ahaato. Marka hase yeeshee dee caasimadda ayaa miftaaxa ahoo haddii caasimaddii ay kusoo biirto xayndaabkii Somaliland si fiican u gasho oo dee dadkii dhaqdhaqaaqii iyo aqoontii ay korodho, hubaal guul weyn baa la gaadhaya Somaliland. Sanaagna dee sida la wada ogyahay waa halkii laga soo ummadda reer Somaliland oo dhan waa halkii ka soo jeeday weeye, waa halkii dhaqansidihii Somaliland weeye, waxa weeye dhulkii awoowayaasha weeye. Yacni markaa reer Somaliland inta kale mataqaana waxaad moodaan aada u dareensaneen. Waddada hadda socota wax weyn bay tartay. Maalin dhood baan tegey meesha Ceerigaabo, nafs bay fara badan baan aanu dareennay. Berigi hore markaanu dad tagno ama cid ajnabi ay kaxayno, qof kasta wuxuu odhan jiray mataqaanaa haddii maanta Alla keenay walle waan kusoo noqon. Laakiin hadda xaaladda waa ka duwan tahay mataqaanaa. Marka halkaas waxaan jecelahay waddadaasna inaynu xoogga saarno. Waxaa kaloo iyana aad qalbiga u wanaajiyey, u doojiyey, siduu sheegay Caydaruus, magaalada Ceerigaabo oo muddo badan yacni aada moodayso in wax ku sii yihiin laamiyada ka samaysmay oo kuwa ugu qurux badana. By the way, Hargeysa kama samaysna nooca laamiyada laga sameeyey ya Jaamac maad arage, oo Boorama kama samaysna, oo Burco kama, yacni inta laami la habsankeedii ay habsaantay waxay keentay inay wax quality samayso muntay dhawaantii. Laamiyo qurux badan, magaaladii aada u diirtay, dadkii yacni iyo diilo badan baa jirta. De haddii aanu dhaqansidanahayna waa kuwa odayaashii oo Ismaaciil oo kale mataqaana de waana siyaasi, waana waayeel, waana nin garanaya waxa mataqaana dhulkaas ahaan jiray. Chance buu haystaa oo ka tago isaguna maanta yacni wuxuu kaga tago ummaddiisa iyo dhalinyaradiisa iyo wixiisa mataqaana golaha deegaanka iyo ummadda kalena ay mataqaana dhab ahaantii ay sii xoojiyaan muunta. Marka aad bay sharaf weyn iigu tahay dhab ahaantii iyo diilo badan ah in maanta halka reer Sanaag Ay mataqan ka muuqdaan. Waxaa kaloo muhiima in tartan jiro haddii aan la idmo dhaqankii ahaa reer Sanaag ay ka mid yihiin, uu Hurre ka yahay mataqaana odayaasha abaabulka ku jira. Halkaanaynu dee wanka ka qaadano haddaynu Sanaag nahay. Waan rajeynaya uu tahay, inkastoo xarunta aan la ogolay in loo kala yaxdo gobollada.
Arrin kuwa annagaa wadana.
Annagaa wadana. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan mataqaanaa yani xaruntana iyo agaasimaha ugu bogaadinayaa garashada ah in maanta fursaddan oo kale laysu helo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaanteen.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ku abtirsata Sanaag, ama tuuladeeda ha ahaato ama gobolkeeda ha ahaatee. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa heerka ay gaadhsiiyeen Sanaag. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa tilmaantii la sheegi jiray ee ahayd dhardhaaradii iyo wixii la sheegi jiray oo iminka aada iyo aad anagu aan uga duwan tahay sidaan kusoo arkay ay aada uga duwan tahay. Waxaanu kulannay reer Sanaag, shir baanu ku kulannay, mid maalinnimaanu ku kulannay, waanu israacnay, xaflad baanu ku kulannay. Eelkaa lagu sheegaya anigu Sanaag kuma arag. Waxaan ku soo arkay Sanaag dad isogol oo dhammaan tusmaysan oo aan cid dib loo reebayaa jirin. Dowladda Somaliland hadday garanayso umay baahateen ajaanib iyo dibad, umay baahateen iyo cid caawise. Waxa wax kala soo bixi lahayd Sanaag iyo meesha la yidhahdo Wajaale. Haddii labadaa laga shaqeeyo oo labadaa ay dawladdu waxgeliso, waanu sheegay nimanka madaxda dalka ka, haddii Wajaale iyo Sanaag wax la geliyo oo laga shaqeeyo oo Somaliland ka shaqeyso, Somaliland kinaal ay adduunka ugu baahanaysaa iyo ajaanib ay u baahanaysaa midna ma jiro. Ictiraafkeedina gacantay ku seetaa. Runtu sida ay tahay saas weeye. Yacni waxaa ku warramaysa dhoobada ciiddeeda, labadaba ciidda taalba, ciidda taalla waa isku mid. Wajaale iyo Sanaag ciidda taalla waa isku mid. Waxaa Ilaahay goonni u siiyey waxaan dhulka kale Ilaahay siin baa Sanaag Ilaahay goonni u siiyey. Dhagaxeeda iyo ciiddeeda iyo geedkeeda iyo biyaheeda astaamo gaara oo aanu ummadda lalahayn baa Ilaahay siiyey. Waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa in nin kasta oo Somaliland oo meel jooga hoos iman doono Sanaag. Ina Xaashi Nuuro, waxaan u malaya in cid waliba marti ku noqonayso, ku hoos ima, in cid waliba ku cid kasta oo dalka joogta inay idin hoos imanayso oo idin baryi doonta baan anigu ii cad oo ii muuqata. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan lama ilaawaana sidii aniga la iigu galay. Anigu waan tegey, gobolkaan maray, habeeno badan baan joogay. Sidii aniga la iigu soo dhaweeyey baan aada uga mahadnaqayaa, xasuus badan leh, tilmaano badanna waan ka bixinayaa dhulka intaan joogo haddii la amro. Tilmaamo fara badan, fara badan, fara badan, goobaan joogaba waan ku soo darayaa Sanaag wixii sidaa ii gashay. Waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad magacayga haddaan idinku celiyo waa Faadimo Xaaji Xasan, isuduwaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Aad waxaan ugu faraxsanahay xaruntan inaan soo booqdo. Aad baan uga mahad celinayaa sida aad noogu martiqaadeen ama aad noogu soo dhaweyseen. Waxaan shaki ku jirin in wax badan inaga burburay dagaalkii sokeeye markuu dhacay, in wax badan inaga burbureen baan shaki ku jirin, oo dhaqanku ka mid yahay, oo dhaqaaluhu ka mid yahay, siyaasadda dhibaata gaadhay, xagga diinta xataa wax iska bedeleen, aad ogtihiin dad badanay soo baxbaxeen. Markaa in lasoo nooleeyo hiddihii iyo dhaqankii macnawiyan iyo maadiyanba waan taageerayaa. Maadiyan markaan kuleeyahay waxaa weeye akhriskii baa ku jira, waayo buwaagtii haddaad akhriyaynin dhaqankii iyo taariikhdii ma baranaysid. Marka halkan maktabadda idinka furan ee buwaagta wax badan bay baraysaa, moogtahay, dhaqanka iyo taariikhda aynu soo maray dhalinyaradu markay halkan ka hesho. Maadiyan markaan leeyana waxaan ka wadaa kii farsamada, dhaqankii farsamada ee gacanta ee aynu kusoo meel maray waa laga tegay bidee, hadday darmo tahay iyo hadday caws tahay iyo hadday xadhka tahay iyo hadday hangool tahay iyo hadday udub tahay iyo wixiiba waa laga tegayo. Xadhig yaroo jiiqla ah oo maaragtay adag oo bacaho balaastic laga soo sameeyo neefkaba saa u goynaya bay intaa reer miyiga goosanayaan. Marka xilkay naga saaran de waxa weeye inaynu soo noolayno oo dadkeena ku dhaqan gelino. Xataa caanihiiba caagad neelo ku sidaa.
Oo maaragtay dhiishii la culayay ee bakteriyada jeermisku ka dhimanaya aan dadku caafimaadka qabay markii la waayey, kansar iyo macaan iyo kadeed baa inala soo kulmay. Markaa dhinaca dhaqankana waan soo dhaweynayaa. Waxaan ka talada ku darsanayaa oo kale kelmadda markaynu dhaqan ka hadlayno, af Soomaaligeennina waa ku jiraa oo saxani. Marka la leeyahay qolqol joog, anigu waa ka soo horjeedaa. Aqal Soomaaliga halka marka laga dhiso, ardaabaa ka horeeya, ardaaga waxa kasii horeeya qolqol, dabeeraha iyabaa fadhiista iyo soo maha. No, waa daljoog iyo debadjoog dadku. Qolqol anigu waa kasoo horjeedaa kelmadda, feker ahaan waa kasoo horjeedaa. Ha maya de macnaha anigu eeg, anigu Cadan baan ku dhashay, Ceergaabana waxbaan ku bartay, Xamar baan markii dambe tegey, haddana Cadan baan ku noqday burburkii. Haddana dhaqanka dee waan garanayaa, ilo qof Soomaaliyeed baan ahaa. Waayo waxaanu kaga fiicnayn kuwan oo fursaddaanu haysanay waxay ahayd xilliga guga oo dee Soomaaliya berigii hore aynu Soomaaliya isku ahayn, roobku aad buu u badnaa, soo ma garanaysa, barwaaqadu. Marka xilligaasaan iskuulka aan fasaxa tegi jiray, xoogaa baan ku maqnaan jiray, markaasaan soo bartay waxaasoo dhan. Iminka gurigii markaad gashid, aqal Soomaaligeeni hore markaad gasho, anigu isagaaba ahaa meelaan daawado, halkan bayd, halkan cayn, halkan wax kale, halkan waxa wax soo soohan gurgurkii dee faraha badnaa unbaa lai kala sheegi jiray. 10 dermoo kala duwan baa meesha ooli jiray, habriirta ii sheeg sheegi jirtay. Iminkana miyigii haddaad tagto, waa arbac yar iyo bul yar unbaa saas ahoo maxaaba lagu sheeg sheegi dee caagadad Ceergaabo kaga tagtaa taalla maniiqadaad daara kowdhe. Marka anigu aad baan ugu faraxsanay maanta halkan xarunta nooga furan Ceergaabo ee buwaagta iyo dhaqanka ee Caydaruus madaxda ka yahayna, intii tamartayda ah waan la shaqeeyaa, iminkana waan la shaqayn doonaa, waana dadaali doonaa. Mid kalena taladeeda waan ku darsanayaayo, af Soomaaliga aan xoojino oo ummaddeena markaynu wax u sheegayno waxaan la isdhex dhigaya ee qofkii fahamka ka kala goynaya. Horumar baan ka sheekaynaya maanta oo dhan, markaasaan waxaan ugu darayaa haddaan doono, waxaan ugu darayaa haddaan doono Ingiriisi. Dabeedna qofkii suu ila haystay buu wuxuu ku mashquulayaa kelmaddii aan dhex dhigay, tolow capacity naa muxuu Soomaali baa intii buu kala go'ayaa wixii. Marka taana waa dhiirigelinayaa inaynu af Soomaaliga dadkeena u badino oo wax ku fahansiino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamac, sida runtaa horaanu isu aragnay, halkanna waanu wada fadhinay. Maanta aad baan ugu faraxsanahay annakoo culus. Midhaa markii qof qudhoo baan iska ahaa aan yaree cuslaynay, maanta annakoo culus oo odahayaga jiidanayno, maayarkayagii wadanaanu Jaamacu nimi. Jaamac, codsi khaasa qoladiina waxaanu idinku dirayna gidigin idinkoo isku dhan, dee inaad weliba inta guga ahee barwaaqadu jirto. Dhulku ma aha laba meelood baad tilmaamteen, Daalo iyo Godmo Biyacas. Dhulka iyagu dalxiiska wuu ka badan yahay, lama sheegi karo, laakiin waxaanu jecel lahay, dee ma ogin saad barnaamijkaaga usoo dhigatay, laakiin waxaanu jecel lahay inaad dhaqso nooga soo wardoontid oo adigoo weliba wakti haysta aanu dhul badan idin tusi karo inaad noo timaadid baan kaa codsanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hodan baan kusoo, inantan waa abwaanad Hodan, iyadaan u gudbinayaa. Waa tan abwaanada weeye Hodan, waa abwaanada aad iyo aad noogu culus, waa waxyaabaha aad weliba jeceshiin oo aad u danaysaan. Dee Hodan waxaan ka codsanayaa bal laba kelmadood, kuma soo talagelin runtii, laakiin bal hadda inay in yar ka jag siiso.
Waxa weeyaan markaa iminka dee kumaan soo talagelin, laakiin waxaan leeyahay: dhaqanka guuraaya wiilkaa guntiga xidhow, garaadada sare yarkaa geenu soo xidhow, oo gobtanaan joogno weelkaa u gaafayow, Sanaag baa dhaqanku yaallaaye kaalay dhugo, dharaara soo daawo dhalintiyo cayaaraha, dhaafi maysida waxaan kuugu soo wardhigay aqaladaa gaaban inanow kor, aqaladaa gaaban iyo aynigooda sare inaad weynaysidoo aad wadaarkaa yeeshina taallaayo cawskii yabaalsanayn oo cagagaa yaalla iyo dhoobo daadsan tahay, dhilyii iyo xeedhihii ay ku dhooban tahay. Warkaasaan dhaafayaayeen ku dhuganaya.
Horta waxa weeye dee taariikhdeeniyo dadaal lagu sameeyey oo la ururiyo ama ha yaraatee ma weyn. Waa barnaamij wanaagsan oo dee aada iyo aad u soo jiidanaya qofka wax kala garanaya. Waa taariikhdeenu la ururiyey iyo dhaqankeenu. Marka waxaan u arkaa wax aada loogu baahan yahay runtii, degmo walibana inay samaysato Oo sidan oo kale ishu ama ha yaraatee ama ha weynaatee ayaan qabaa. Aqoonta, cilmiga, wax akhrisasku dee waa qodobka koowaad. Isu imadka dhalinyaradu iyadoo kala qoqoban, meel isu timaado weyday, aan wada joogin, halkan oo kale markay isugu yimaadaan problem badan oo jiraba baxaya, problemkii qabaligaa baxaya, odolkii sidiidanaanta baxaya, odolkii siyaasadda baa baxaya. Waa wax loo baahan yahay. Waxaynu insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa abwaankana. Waxaan leenahay runtii waxba ma wax badan lama soo tarin, laakiin dee waa la garanaya, si fiican baa loo garanaya. Maadaama si fiican loo garanayo, dee waa waajib in la soo dhaweeyo. Ciddii kale oo muxtarima oo dalka u dhalatayna sidaasoo kale aanu soo dhaweynaynaa. Diyaar baanu Jaamac kuu nahay, adiga iyo waayeelka kaleba. Wiilkan baanu idin leenahay ku soo dhawaada dhulkiinni hooyo iyo aababa. Annaguna wax bidaa baanu la hadhayna ma jiro. Aad baa mahadsantihiin.